50 naagood weeyaan lay Soomaaliya iga warhaya. Sheeko maa live-ka u galo oo xaggaa u dhigtoon dhoo haye soo socdo. Qof dadka badan dadku way arkeen midheelaayiin.
Horta live farana waa ku dagaalantaa, farsamadii waa fahmaysaa.
Sheeko live intaan galo baan leeyahay waa kana keligay iyo dadkaas oo dhan waa aragtaa haddii la idilo lacala ummadaas oo dhan baa dishay.
Live-kaasaad ku qabanaysaa.
Haa, live-ka dhexdiisa haddaa igu garaacdid ani adiga naagi naaga nahay waa intaa jafjaftaan baxaa, laakiin aniga dad soo
Kalgacal iyo hadda ka hor ina Dhulbahantaaba life isku leeyay, ma ogad Caysho beriga?
Haa, laakiin muxuu ahaaye, ani qof anigu wallahi dadka kaxaysanayay bas badaba ma aqaani intee ka keenaa dad lasoo kaxaysanayo la aruurinayo xoogaas iyo shaqa la'aantaas imama haysaba. Qof haddaa isku dhacno, ana haddii iga soo go'do qofka aan isdagaalno igu dhow car magaaladaas waa tegayaa, kaale baan leeyahay, weliba meeshaan joogaan u sheegaya, live-na waan gelayaa walaal macaan sida caadiga. Hadday 50 qof yihiin dadkaa arkaya ha idilaan hadday rabaan, laakiin waa loo jeedaa ilaa ani 50 qof iskama celin karee. Laakiin halka qof hadduu wadna leeyahay asaa kuusoo baxaya dee kaamiradan xaggaasaa la dhigayaa, waa la irogay iyo saanaa la iyaalo jirtaba hala daawado. Haddaa Shaf shaf wax igoon baxaya haddaan ku tumana xaggaasaad ka baxay adoo raaliya.
Hala soo daawado. Waa laandheerinimo, live-kaasi dad badan buu badbaadinaya.
Laakiin muxuu ahaaye 50 qof oo qabsanaya.
Caysho imika horta wallaahi Wadankii la isku ballansado maahaane, iminka wadanka shuruuc adag buu soo saaray Cayshay. Maalin dhow tolo inan waxa dagaalantay yaroo Habar Jeclaay magaaladeeda degan iyo inan Jabuutiyaana baa islaayay. Wallaahi bilaahi saaka ila hadlaysay, waxaa lagu soo ganaaxay hal sano oo xadhig ah, waayo inan ka mida waxa uu yaalay wax la yidhaahdo ha dagaalamin, digniin baynu naqaanaa, haa, digniin baa u taalay. Wallaahi hal sano xadhigaa loo soo tuuray. Ilaahay bay igu og magaca Ilaah wallaahi.
Abaa horta okay, hadday awal isdacweeyeen de waa sax, qofka haddii loo digo waa khalad inuu dagaalamo. Maya, mid baa kuu sheegayaa horta, dadka sababta isku dagaa dadkani walaal la fiiri, isku wadan ma joogaan. Dagaalaan horta dadka TikToka jooga waa sababta isku caayaan, maxaa isku keenay isku dagaali karaan?
May, labada hablood magaalay wada deganayeenoo. Gabadha
Dadka aan kamama hadlayba adaa ka sheekeynaysid. Waxaa ka wadaa dadka TikToka jooga.
May wallahi dadka TikTokta isku dagaalaya de wala waa dad xoola ah. Hadda TikTokta haddaynu wax iska nidhaahno de halkaasaa wax kaa idhi, halkaasaad wax iga tiri fartay, halkaasaa waan ku ilaawaaba, maba xasuustaba. Wallahi billahi inaanan niyadaydaba gelin heblaayo beri baad ismaagteen iyo heblaayo beri baad islayseen, waayo igumaba siin budnaba qaalay. Sidaaba iguma sii mudnaa.
Mideeda kale dad waxaa jiraba horta dad waxaa jiro waxaa jira dad badan oo waxaa jira oo iska dhiga dad fiifiican inay yihiin, qalbi fiican inay yihiin. Horta wallahi aniga maba aaminsaninba qof aniga iga daacadsan inuu TikTok joogo. Aniga weligay iyo Allahay intaa qof ag fariista cod ma ag dhigan, ma duubin. Weligay qof kale jelas kama noqon, weligay qof islaama kama xumaan wuxuu haysto, weligay qof iskuma dayin dadka inaan ku diro. Dad waxaa arkaysaa walaal kula sheeganaya, saaxiib isaga kaa dhigaya, idinkoo ag fadhis codod kaa duubaya. TikTokaa la imaanaa, waa qalbi fiicanahay. Dadka TikTok joogaa la iska gadaa. Aniga naagta waxaa ahay dabeecadeyda saxdaa baa TikTok ku joogaa. Sidaa hadda ii aragtaan, qaabka hadda u hadlayo baan u hadlaa markaan dadka kale la joogana. Hadalkayga suu hadda yahay buu yahay marka kalena. Dabeecadeyda say hadda tahay, marna aan u xanaaqo marna aan okay u ahay baan ahay markaa meelaha kala joogo. Dadka isbedbedela miyaani. Laakiin dad waxaa arkaysaa galaas biyaha hadday ku siiyaan magaalada dhan waa lagaa ogyahay. Caasho galaas biyaha baan u shubay. Waan qalbi fiicanahay Galaas dadka qaar dabeecadooda Ilaahay ma siiyo.
Oo biyahana miyaa la sheegayaa, Caasho? Oo biyahana miyaa la sheegayaa? Magalaas biyaha.
Gabsaar jeexsan haddaa ka xiratid Soomaali oo dhan baa ku og. Gabsaar jeexan haddaa gurigooda kasoo xiratid, TikTok unbaa lagaa sheegay ma ahane. In TikTok waxaa la dhahayaa midgees.
Dahaa TikTokta waa cadaalad, waa cadaalad.
Duuqana waa lagaa ogyahay. Gabsaarka gabsaarka. Walaa Ilaahay dabeecadda ay siisa waa mahadsantahay.
Caisha naageed baa beri hore iigu dambeysay, beriga ilmaha layga qaatay baan anigu.
Dabeecadda Dabeecaddan isiiyey.
Ilmaha igu cuscusbaabaan xaafadaha tagtegi jiray, naaga saaxiib la ahaa.
Alxamdulilah.
Hadda waan ka caloolgay sidii surwaal maalin kasta la iiga qarsanayay, ee cadarkayga loo qarsanayay, ee waxaan kuudhi dharkeeraas hayste loo qarsanayay oo kaba.
Layga xaday wax kasta layga waana ku dagaalam sidaadun baanan ku dagaalamin.
Nine nine, ani dhar kuma dagaalamo. Fiir, anu midgaan miihi, bakhaylna miihi. Ani qof iga gacan furan wallahi inuuna jirin. Kood haddaa wax haysto, anu dadka wax kama hagrado. Haddii sinti ahayo, qof kastoo arki wuu ogyahay aniga waxa ahay, ma fahamta? Aniga mana isfaaninayo, ma dhahayo waxaas ahay, saana ahay, ma fahmaysa? Qofkii ii yaqaan wuu ogyahay. Ani bakhayl miihi. Qofkii ila joogo waxa hayo wuu ila cunayaa, waxa haysto wuu ila marsanayaa. Laakiin hal mid, qofka bini'aadanka intuu ku xado oo waxaaga qaato waad ka samri kartaa, laakiin asagoo ku xaday inuu soo wacu ku caayo adoo deris la ah waa qalad dee. Ana cayadaa ka xanaaqa ma ahane, waxaan waaba ka tegaba, waxaan intaa naagta kula dagaalo waaba oga samri.
Kareemkaa dadka tus, kareemkana tus bay kuleeyahay.
Barfuun, barfuunada aniga naagta kula dagaalay halka xabo ugu raqiisisan waa kanaa. Meeqaa kasoo bixiyey? 100 iyo something. 10 barfuun oo noocaas u dhigma baa layga qaatay, iyo weliba saddex boorsoo dhara aan dalbaday korkayga saarin. Markaasaa laysoo celiyay cayaano codkaaga see laga cayna aan inta wixayga la qaato, waxayga inta la qaatay baa weliba lii caayay, ma ogt? That's why baa u xanaaqay. Anaa naag caayaysa intay alaabtayda qaato ka tegay, ilma adeernimo u fiiriyayo iskaga tegay, bay weliba isoo wacday cayday. Markay caysay wayaan markaan la dagaal. Anu walaahi guys, dadka midgaha ma iyo dadka wax kula dheg, laakiin qofka hadduu waxayga iyo intuu qaato i xumeeyo i caayo, dee waa iska celinaya, because waxay noqonaysaa haddii kale qofku waa inaa ka baqaysa buu umalaynaya marka hadaa iska celinin.
Caaishay, kareemkana tus bay kuleeyihiin dumarkan haalaha le meesha ku fadhiya.
Walaal, naga taga. Kareenka waa kareen caadi ah, acuudu billah, mixaa la dhahay walaal, DM kasoo gata. Wixii la marsadada in isku caddeeya u malayn, dadkan habaar bay qabaan. Kareenka waa kareen caadi ah, jirkaas ka marsada, ma ahan kareen waa isku caddeeyo.
Kumatiga ha ii akhrin bay igu tiri, horta iga taga hadda waa tahay tustay kareemkeena.
Way, kareenka ma aha wax isku caddeeyo, dhegeyso.
Caaisha, mabaadad baa soo xidhatay saaxiib?
Waa saaxiibaa alla baa.
Saaxiib, bal waa baadad qurqur, bal isku qaba Caaisha.
May, hadda way 90 yar way daateen hadda.
Misaa kugu xidhay?
Tan horta way daadatay, waxay raag soo haray.
Ma bil baa markaa, Caaisha?
Bil bay ahayd, biyaha ku shubin bay tiri. Maalinta imaadaysa markii biyahan ku dhaqay way fuqfuqeen ayagana.
Naa.
Waa u tegi karaa laakiin.
Caaisha, TikTokta waxaa taallaa alaab baa taalla ay 3 isbuuc kuugu xidhnaanayso, koolo la soo saaray, qof kuugu dhajiyuun baad u baahan tahay.
Indhaha hay dhacaana.
Tanba waa tan, kamba soo koolo maaha.
Kan anoo ka shakisan baa soo saartay.
Markii kuugu horreysaba Caisha, halka waad ku soo baxaysa ma soo dalooshatid qaali?
Yaa?
Halkaa yaree dibinta dacalkeeda.
Dibinta dacal xagga?
Mayo, xag hoose dhinaceeda kale.
Hadda ka hor waa iska saaran, ma ka helin.
Haa. Waayo, waad ku qurux badan tahay wallaahi.
Kama helin baa, wejigayga arag suuya marka kama helin. Waa samaystaa hadda ka hor, so waa ku qanciyaa. Inta xataa waa durta mugta, waan iska bixiyey, foolxumo.
Okay. May, wejigaaga waa maarin qurux badan weeyaan, qurux.
Ah, maya, aniga sanka bis baa jeclahay.
Sanka labada dacala.
Ani sanka iyo dhagaha jeclaana aad u durturto. Ah, laakiin wejiyada inta iyo dadka tushka samaystaan ka yaaba, daamankayga iyo wejigayga iyo meelaha inaan isku durduro ma jecli.
May, waana dembi moogta, aakhiro waxa lagaa suurayaa baa layidhi naar, naar.
Ilaahay abaa hanoo naxariisto.
Anaa hadda raba Caaishay halkaa inaan soo daloosho qaali, halkaa aan kuu sheegan kulaha waad ku qurux badantay.
Ee.
Way iga haysaa ee ballantii baaban qabsan kar laayay, ballan baa lagu tagaa moogta.
Sax.
Qaal waayaha ciyaalkii iga waran Caaisha, ma baxan xil, ma baxaysaa?
Walaahi abaayo, ma aqaani wax adiga wiigaan joogaya. Waan baxayaa laakiin abaayo mar dhow insha Allah.
Balan ma lihid?
Magaaladeeda tegaya, may balan ma lihi.
Caaisha walaal, su-aal ma ku weydiiyaa? Walaalay, aniga ballamaha Ilaahay igaga siiyeenay, ballamaha walaalay maad iska celisaa? Anigu iskama celiye.
May baayo, ani waxa waa kaaga horreeyay, waaga hor saas ahaa. Nasta bareeka maanta dhan weydiisid waa kusiinayaan balan hadda marka.
Dee maba weydiista, way iisoo iga baxay.
Saas waaye. Iminka haddaan la hadlin ayagaa isoo direen.
Marabtid miyaa bay kuleeyihin inaa aragtid.
Hay, adu farahaad ka qaadayba.